Waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro maanta. Waa ciida, ciida maanta loo ciyaaro maanta.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood nagala socotaan baa kusoo dhawaada Ilays TV iyo barnaamij aan ugu talagalnay ciidda barakaysan ee Ciidulfidri. Daawadayaal, meel kastood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa barnaamijkeena ciidda maanta marti inoogu ah Nafti Hure Sulu Cabdi Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijkan Ciidulfidriga ka qayb qaadanaya xidhiidhyaha Bariga Afrika ee Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, Mudane Maxamed Ibraahim Maxamed oo ku magac dheer Qombar. Kusoo dhawaada dhammaantiin Ilays TV.
Waan kusoo dhownahay.
Ciid wanaagsan ayaadan leenahay.
Ciid mubaarak.
Kulla caam wa antum bikhayr. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya sida wanaagsan eed barnaamijkan uga soo qayb qaadateen. Waa maalnimo ciida, insha Allah sidaan rajeynayno in Ilays TV la ka daawan doono. Sulub Cabdi Axmed, kusoo dhawow Ilays TV, adiga oo halkan ka gudbinaya shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee sida fiican kugu yaqaana dunida dacaladeeda, hadday gudihii noqoto iyo haddii ay noqoto wadamada dibaddaba.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa farxadii ah in aada martiqaad iigu sameyseen Ilays TV, daadiyaha barnaamijkan Ciidulfidriga iyo salaamaha iyo wareysiga ku saabsan, daadiyaha iyo sawir qaadaha. Waxaan marka ugu horeysa leeyahay ciid mubaarak. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamayaa ciidalfidriga dhammaan naftoodrayaasha ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee jiidda hore halganka Ogaadeeniya ka wada, una huray naftoodii shacbigoodii inay ka dulqaadaan gumaysiga ee muddada badan soo daashaday. Waxaan halkan kale sidoo kale ka salaamayaa hogaaminta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya dacalada caalamka kala jooga iyo gudaha Ogaadeyniyaba, iyo dhammaan taageerayaasha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaan salaamayaa shacbiga Ogaadeeniya ee dibad iyo gudaba jooga. Waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa, Ilaahayna ka baryaynaa inaan ciidda Ogaadeeniya xor aan ku ciidno. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa, Nafti Hura Sule Cabdi Axmed oo aad u wada garanaysaan, guddoomiyihii hore ee xarunta dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay. Kusoo dhawow, Nafti Hure Maxamed Ibraahim Maxamed Qombar, xidhiyaha Bariga Africa, halkan adigoo ka faaideysanaya jaaniskan Ciidulfidriga shacabka Ogaadeeniya dal iyo dibadba.
Bismillaah, aada iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bahda Ilays TV. Waxaa kaloon salaamayaa shacab weynaha Ogaadeeniya gude iyo dibadba meel uu joogo. Waxaa kaloon salaamo diiran u gudbinayaa oo ku aadan Ciidulfitriga ciidanka Xoreynta Ogaadeeniya, nafta warayaasha jiidda hore. Waxaa kaloon sidoo kale salaamayaa gabdhaha Ogaadeeniya ee naftooda iyo xubnahooda qaaliga u huray qadiyadda Ogaadeeniya si ay gumeysiga uga dulqaadaan shacabka Ogaadeeniya ee baroonada ee har iyo habeenba u taagan qadiyadda. Iyagana aada iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta jabhadda sidoo kale waan salaamayaa. Khaasatan waxaan si fiican u salaamaya, si gaara u salaamayaa jaaliyadda Bariga Africa Ogaadeeniya qaybaheeda kala duwan, faracyadeeda. Waxaan leenahay kul caam wa antum khayr. Ilaahay idinkii Ramadaanta Allah inaga aqbalo, ciidana si fiican Ilaahay ha inoogu gabagabeeyo.
Ciid wanaagsan ayaanu sidoo kale nahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waa barnaamijkii Ciidulfidriga oo ka imanaya magaalada Nairobi, xafiiska Ilays TV. Ciid wanaagsan meel kasta ood nagala socotaan. Sidaan horey u sheegnay, waxaa barnaamijka marti inoogu ahaa Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed oo si fiican wada garanaysaan, iyo xidhiidhyaha Bariga Africa ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, Mudane Maxamed Qombar. Ciid wanaagsan, kul caam intum bikhayr. Nafti Hure Sulub Cabdi Axmed, Inta badan waxaa lala wada socda inaad gudaha Ogaadeeniya ku ciidi jirtay. Bal waxaad waxoogaa nooga sifaysaa qaabka looga ciida gudaha Ogaadeeniya, maadaama la soconno inuu waddanku ku sugan yahay xaalad culus, xaalad markii kugu dambeysay iyo haddaba uu waddanku cuno qabatay inay ka jirto. Bal waxoogaa qaabka looga ciido gudaha Ogaadeeniya si aan noola wadaagaan dadka Ilays TV naga daawanaya.
Horta marka ugu horeysa kolkaan wax tusaale ahaan soo qaato shacbiga Ogaadeeniya siduu u ciidi jiray muddooyinkii hore iyo muddooyinka dambe way kala duwan yihiin. Xilligii hore culayska dhibka haystay, culayska iyo dhibka dadka haystay aada buu uga sahlanaa, oo dad ehel u ah oo loo adeegsaday cadowga u adeegsaday muuna jiri jirin. Kuwa aan u naxaynin oon u naxariisanayn dadkooda ayaa maanta shacbigeenii dhibka ay u geysanayaan kulli dhammaanteed aynoo wada caddahay, wax caadi naga saaran yahay una ahayn. Marka dadkeennu xilligan aan ku jirno cibaadada u gutaa oo bisha Rabadaan iyo cibaadada Rabbi ee kala duwan si fiican buu u gutaa. Dad lagu yaqaano diinta oogideeda iyo ku dhaqankeeda weeyi, dad ehel iyo nasab u ahaa diinta ku abtirsada weeyi, dad muxuu ahaaye in islaamnimadiisa u taagan oo ku dhaqmo weeyi. Laakiin nasiib daro dhibka hadda haysta waa uma suurtagelaysa sida ummadaha islaamka ee kale ay u ciidaan, ay u kifaaxaan, awlaadoodii iyo eheliyaadkoodana ay ku ciidaan, uma suurtagelayso. Suurtagal uma aha dadkii ehelka u ahaa ee dibadaha ka joogay inay dadkoodii gudaha intay u yimaadaan ay la ciidaan oy maalintaa farxadda leh kala qayb qaataan. Bal hadday yimaadaan waxaa loo taxaabayaa jeel, waxaa loo taxaabayaa in la dilaaba laga yaabaa. Marka uma suurtagelayso. Kay u suurta gashaa waa inuu dadkiisa un si hoos ula soo hadloon, xitaa aan muxuu ahaaye caddaan aan ahayn. Marka shacbigeenu marxaladan uu ku jiro marxalad kolley Ilaahay u aqbali karo cibaadadiisii weeye. Isagaynu ka baryna, isaga awood lehe ee cibaadada ay soo guteen. Waxaan leenahay Ilaahay dhammaan haynoo wada aqbalo, uuna aqbali waan aaminsannahay. Iyagoo dhibkaa ku jira Ilaahay hadday cibaadadiisii siday ugu habbooneed u gudanayaan inuu aqbali shaki kuma jiro. Ducada ay Ilaahay baryaanna inuu aqbali sidaa kale waan u rajaynaya. Marka Ilahay waxaan uga baryaa cidhiidhigan iyo cadaadiskan dhibkan shacbigeenna haysta inuu Ilaahay ka dulqaado. Taasaan Ilahay uga baryaa. Ciidan ciideedana inuuna Ilaahay ku simin dhibkan maanta xilligan welibana aan kula hadlayo marxaladdan ay ku jiraan shacbigeenu, inuu marxalad ka nafisan oo ka caafimaad qabto xorriyad ku nooloodaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Taasaan Ilahay uga baryaa.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, nafti hore Sulub Cabdi Axmed, xidhiiryaha Bariga Africa jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee wadanka Kenya. Qaabkay ugu diyaar garowday ciidda?
Bismillaah, si fiican bay ugu diyaar garowday. Waxaad ka war haysaan maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanta, markii 25-kii lasoo gaadhay, dhammaan jaaliyadda Ogaadeeniya faracyadeeda kala duwan waxay u istaageen in ay sakaatulfidriga si fiican u ururiyaan si masaakiinta iyo maaragtay agoonteenna iyo dadka baahan ee Dhadhaab jooga si looga farxiyo ay ciidda dadka si fiican ula ciidaan. Dhammaan faracyadu way istaageen, waana hawsha waa si fiican baa looga qayb qaatay. Halkan xalay baanu anagu yaanu ciidulfitrigii halkan ka diray. Dhammaan jaaliyaadka Ogaadeynayna daafaha adduunka ayay kasoo dirayaan. Marka si fiican baan ugu diyaar garownay inay dadkeenu u ciidaan, oo Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inay maaragtay Ilaahay ka aqbalo ciidda. Dhammaan caruurta agoonta iyo kuwa danyartaaba waxaan ugu talagalay inay si fiican u ciidaan, oo dhinaca dharka hadday noqoto wixii ay ku ciidi lahaayeen iyo raashinka labadaba. Maalintaa waxaan ugu talagalay dhammaan qoysaska Ogaadeeniya ee Bariga Afrika jooga hal qoys oo baahan oo maalintaa ay ciiddu dhaafto inuuna jirin. Si fiican bayna hawshaasi u dhacday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar labaad aan ku laabano nafti hure Sulub Cabdi Axmed oo kamid ah mas-uuliyiinta sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo isagu khibrad dheer u leh gudaha Ogaadeeniya iyo cibaadaadka iyo qaabka looga soomo. Nafti hure, waxaan bal iyadana aan dib ugu laabano gudaha Ogaadeeniya. In badan baad ciidanka Ogaadeeniya lasoo gurileysay gudaha Ogaadeeniya ood lasoo soonteen, lasoo cibaadaysateen waxyaaba fara badan. Bal qaabkee loo soomaa nafti hurayaasha, maadaama oon la soconno in mar walba hayaan iyo dagaal iyo wadooyin dhaadheer iyo duruufo adag, qaabkay u soomaan ciidamada gudaha Ogaadeeniya?
Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, intaan aanu la howlgeliyen aqoonta aanu leeyahay, Ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intaan aqoonta aanu leeyahay, howlgalkii aan la howlgelayay, rabadaanadan kolkay noo soo galaan, xitaa waxaan isku daynay inaanu lixda shuwaalka raacino. Taasaan isku daynay. Waxaan soomaynoo soonka ka reebanaa oo naftihuraa dhaawaca. Nin naftihuraa oo caafimaad qaba, hadduu dagaal gelayo, hadduu howlgal ku jiro, hadduu bulsho abaabulayo, hadduu socod iyo hayaan ku jiro, wax muxuu ahaay ka mancinaya oo u diidaya ma jiro. Waayo cibaadadaas inaan u kaashano Ilaahay, baahida aan u qabno Ilaahay inaan u kaashano ayaa sababaysay. Marka wax ku laclaafaya oo naftiwara ah ma jirin, wax ku beerdaraynaya fursaddaa ma jirin, fursad laga wada faa'iidaysanayay naftiwaraashu dhammaan bay ahayd. Shacbiguna taasay ogaayeen oo og yihiin, saasayna ugu heelanaanoy mar walba baahidooda inay ka qayb qaataan oo ka haqabtiraan baahidooda, waxay u baahan yihiin, afurkooda iyo suxuurtooda iyo waxa ay u baahan yihiinba yay ka qayb qaadanayeen. Markaas xitaa ma dareemaynin, lama dareemayo rabadaantaas Ilaahay siduu ugu fududeynaya, noogu fududeynaya maan garanayaa. Wax dhibaho xitaa naga soo gaaray, xitaa dagaalla anagoo galay, anagoo dagaalo galay, culus galay, wax afurayay ma jirin. Saasaan soon ku dhacay.
Ugu yaraan waxaa laga yaabaa wax 100 kilomitr in la socdo naftii hore sooman Ogaadeynayana cimiladeedu way kulushahay. Biyo intee ama qaabkee markaa noqonaysa marka afarkii la gaadho kale, miyayna ahayn mid aad u adag oo laga yaabo inuu waqtiyaa qaar biyihiiba la waayo?
Halku dheg baaba jirayba oo jabhaddu waxaa Soomaalidu tidhaahdaa "Safaro socodkaa horay, sahaydaana dib bay ay tidhaahdaa. Marka jabhaddu halkudheg bay soo saartay oo jabhaday socodkaa horay, sahaydaana horay way kasii horeysaa, sahaydaana way kasii horeysaa. Marka wax dhib oo ka qabsanaya ma jiro, biyihii iyo cuntadiiba socodkaaday kasii horeysaaba. Marka wax dhibahood la kulmaysaaba ma jiraba.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waa barnaamij tii kala duwanaa ee Ciidulfitrida. Kula caam antum bikhayr ayaanu idin leenahay. Waa nafti hure Sulub Cabdi Axmed iyo xidhiiryaha Bariga Africa, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya. Gebagabadii, idinka oo ka faaidaysanaya jaaniska, maxaad kusoo hal daqiiqo maxaad kusoo koobi lahaydeen?
Bismillahi raxmaan. Ka ugu horeysa kule salaantii iyo hambalyadii Ciidulfitriga waan hormariyey. Mar labaad haddana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiga Ogaadeeniya, naftoodrayaasha iyo taageerayaasha iyo xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo dhammaan shacbiga Ogaadeynayaba. Mar labaad hambalyadiis markaan intaa kaga gudbo, waxaan leeyahay halgankan aynu kusoo jirnay, dhibka faraha badan aynu soo marnay, usoo weynay haliyeeye fara badan, rag iyo dumarbale, hantideennii ay usoo baaba'day, sidaan uga midho dhalin lahayn in aynu dadaalkeennii sii laban laabno, inaan la daalin oo arrintaa loo diyaar garoobo, arrintaasna xil iyo mas-uuliyad la iska saaro. Intaasaan odhan lahaa dhammaan, usoo jeedin lahaa dhammaan shacbigeeni iyo jabhaddeena Wadaniga Xoreynta Ogaadeniyo.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Haye, Sheekh Maxamed.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shacabka Ogaadeynaya ciidan ciideeda inuu iyagoo xora inuu Ilaahay gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Ogaadeynaya hambalyo, ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Gaar ahaan jaaliyadda Bariga Africa waxaan leeyahay ciid mubaarak, si fiican u ciida. Shacabka Ogaadeynaya waxaan leeyahay cadowgii adhaxdu ka jaban yahay maanta ma aha maalmihii aynu keligeen ahayn. Shacabka Etoobiya oo dhan baan kicinay, cadowgiina wuu rifan yahay, meel halisuu marayaa. Dulqaadka iyo samirka in la badiyo, hawshana siday tahay loo guto, qof kasta waajibaadkiisa kasoo baxo, cadowga maaragtay la fadhiisiiyo insha Allahu tacaala. Wuu fadhiyaa haddaba, wuu sii fadhiisanayaa, maalmo yar baa u hadhay cadowgii. Intaasaan kusoo gabagayn lahaa. Aada iyo aad baad mahadsantiin.
Sidoo kale aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waa mas-uul sar oo kamid ah Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Sulub Cabdi Axmed, iyo xidhiidhiyaha Bariga Africa, jaaliyadda Soomaalida Ogaadeenya, oo barnaamijka Ciidulfadriga marti inoogu ahaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijyo kale oo soo socda ayaad ku daawan doontaan Ilays TV oo ku saabsan isla Ciidulfidriga. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Askari Cabdullaahi, dhanka farsamada iyo kaameeraduna waa weriye Maxamuud Sheekh Cali. Sidaas iyo kulanti dambe.